Waxaan joognaa Wartii Nabadda oo ay joogaan 70 qoys oo hooyooyin iyo carruurtood iyo dad waayeello ah ay isugu jiraan. Dadkaasoo roobabkii ay soo barakiciyeen biyihii ayaan hadda halkan ugu nimid, oo guddoomiyaha Warta Nabadda iyo kaaliyaasheedaba ay galabtoo dhan ka shaqaynayeen iyo taliska booliiska ee saldhigga. Roobku wuxuu waxyeeleeyey meelo badan ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Daala, jidka 30-ka bare, meesha la dhihi jiray Baar Ubax iyo Balaagsi inta u dhexayso. Wuxuu waxyeeleeyey warti la dhihi jiray Xareed, wuxuu waxyeeleeyey Siigaale, wuxuu waxyeeleeyey Xamarweyne, wuxuu waxyeeleeyey Danwadaagta, jidka Buulixuubey, wuxuu waxyeeleeyey Iskool Buluusiya. Meelo badan ayuu ka da'ay iyo meelo kale oo aanan hadda maarata oon hadda xasuusteeda ka maqan dabcan, oo Fagax oo weliba aan ogsoonnahay culays badan inuu ka jiriyo oo aan habeen dhaweed aan tegey. Mudan ra-iisul wasaare, runtii gurmad ayaa loo fidiyey dadkii biyihii meelihii ay qabteen oo ama ay fadhiisteen in badan oo ka mid ah booyado ayaan u dirnay. Booyadahaasi waxaa naga caawiyey dad walaalo ah oo Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo maaragtay isugu jiro rag kala duwan. Waxaan leenahay mahadcelintooda maalinteedaan rabnaa inaan siino iyo gurmadka ay sameeyeen, laakiin hadda si hordhac ah ayaan ugu sii mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen iyo siday uga qayb qaateen. Caawa markaan afuraya kadib waxaan wacayay qaar booyadaha iskale oo isla markiiba amarkayni u hoggaansamay oo ajiibay, isla markiina booyado noo soo diray, iyo qaar isla maantaba nala kowsadaba oo duhurka ka horba nala kowsaday, ilaa ay iminkana shaqaynayo. Adiguba indhahaaga aad ku soo aragteen. Dadkaas runtii aadan ugu mahad celinaynaa. Gobolka Banaadir iyo hay-adihii amnigaba ayagoo iskaashanaya waxay aad uga qayb qaateen badbaadada dadkii shacabka ee masaakiinta ahaa. Khasaaraha noola soo tebiyey ilaa iyo hadda waa ilaa afar qofood ah ku dhimatay warta Siigaale, cunug yaroo ku dhacay, iyo laba qof oo wartaa nabadda, warta meeshaan ku dhintay degmada Warta Nabadda, iyo qaar dhaawaca, iyo qof kaleo laba qof oo ayagana Boosaneer runtii la dumay, iyo laba biyuhu ay qaadeen. Afartaas ayaa dhinacan ku dhimatay. Siigaale qofaa ku dhintay. Ilaa iyo hadda khasaaraha dhimashada waa intaas. Dhaawacyo iyo hanti burburta way jiraan. Baabuur badanoo baabuurka guddoomiyaha degmada, kii taliyaha saldhigga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyay ka mid yihiin, xataa biyuhu way qaadeen. Dee baabuurta ay qaadeen dee iyo mootooyinka isu sheegi mayno. Calaa kulli xaal, ilaa iyo hadda dadaalka waa socoyaa, hawshii waa lagu jiraa, mana ka seexan doonno. Haddana caawa halkan aan joogno ilaa dadkii qaajoonay aan u nimid, ilaa annagoo wax ku hubinno oon wax siinno, ayagoo wax cuneen oo qof kasta ay dareemayso inay dheragtay, inaan ka dhaqaaqna ma rabno haddii Ilaa yidhaahdo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.